Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafeec. Shamsiya dayaxiihi makaado, shaqsina nebigaan mataline, rasuulkii nafluhu shaki la'aan cilmigiisa ka wada sharaabo. Shaqalka quruxdaan lahayne, shaanshaan udugiisu gaariyo, naxliga xumo uu hurku sheeliyo, sharaarad balaga sifeeyo. Qur-aanka sharaxan Jibriil rasuulkii dusha uuga sheege, habeen dadka oo shabada yiri, samada kii lagu shareero. Bureeqayeesa shaaximan samada shashawla talowde, carshiga sharaf lagu casuume, Ilaahay kuwada shireeno. Qur-aanka sharaxan Jibriil rasuulkii dusha uga sheege, habeen dadka oo shibwada yiri, samada kii lagu shareero.
Hi guys, seetiin? Fiicantihiin? Maanta waa khiireysanahay, waa murugsanahay, waxyaalo badan, dareemo badana gudahey ku jira, mafahmaysa ta ogeyn. Horta haddaa idin sheegaa, caawa waxaa soo baxayso xalqada 13aad ee taxanaha Fasal Daalan. Waxaa lasoo dhigaa sida saxda ee markasta abkana siiye. Ugu dambeyn caawa waxaa lasoo dhigoyaa xalqadii u dambeysay taxanaha Fasal Daalan. Kheyr waay maho kaas ogaanayta. Adinka waxaad dareemosiin, annaga waxaa dareemoona ka daran. Adinku waxaa weynaysiin dad wejiyadooda aa ka hesheen, characterya aa jeclaateen, dalaboo kale intaa iska joogo, anoo kale iska joogo. Insha Allah noqonaysa markii iskuin dambeysay. So qofki jecel inuu xalqada koowaad ilaa xalqada 13aad hal mar xitaa isku fiirsado, habkana siduu ku heli karaa. Noo xiisaysiin manacaysiin mahu kaftan waa intaas, laakiin sida saxda ah caawa u dambeyso taxanaha Fasal Daalan, xalqadiisa u dambeysaa lasoo dhigaa waqtigii lasoo dhigi jiray. Waa idin xiisi doonaa, waa noo xiisi doontiin wejiyadiina iyo reactionadiina iyo waxaas dhan waa u xiisi doonaa. Jaceylaana tusteen, waxaana tusteen inaa dhalinyaradiina nahay, waana dhiirigeliseen. Insha Allah taxanahan iyo kuwo kaloo ka badan oo kasii sareeyo oo ka farxad badan, ka qosol badan waa idin soo sameyn doonaa. Mar kasta waxaa soo sameyno ama filmada aa soo sameyno waxaa soo dhigi doonaa abkana siiye. Haddaa noo xiistiin, abkana sii layaada halkaasaa noo balan. Bye bye.
Gaaway malu arko.
Fiiri, Maxamed waa faraxsantaa ma dhihino. Sababta muku sheega Maxamed, qofka uu jilaayaashiisa, qofka uu jecel marka wax ka duwaya.
Who is that?
Abo, sha sha sha.
Direct saak washide.
Sababta fahmaysa?
Waa fahmaya. Walaalkay film markuu bilaabo la farxo aye day isdaw qarqar. Weliga bareejo ma gaaraysid. Haye, soo shida. Laa day madaxa xitaa dhir.
Ani meeshaasaa ku ah.
8 sentimitir waaye ninkaasna, 1.8 waaye, 1 mitir dhan lagaa dheeryahay. Allo yo. Saak Maxamed Farxaan Farxaan hadee xalaxa ku saxuuratay.
Hal waxaa ku saxurtay. Waa soomana soon iyo waxaa.
Fiiri, maya, sababta muku sheega, sababta muku sheega.
Macala arabtid wax inaa iga qaadatid adoo doore ii soo qaadanin, qorin ii soo qaadanin, hal eyle ii soo wado, wixii wado.
Waa kaa tacagoo jooga ee hadaa ma jeedin. Waa kaas uu ku dhow yahay, meel dheer makaa jiro. Maxamed xitaa codkiisa kuu samayn karaa. Gaaway malu arko.
Fiiri, Maxamed waa faraxsantaa ma dhihino. Sababta muku sheega Maxamed, qofka uu jilaayaashiisa, qofka uu jecel marka wax ka duwaya.
Who is that?
Abo, sha sha sha.
Allah rabbiyo. Soonka ma iska furaa farxad darteed. Salaam. Dadka dhan way wada qurxan wada shidan saaka waxaa kaa qaldan, laakiin. Ma aqaan walaa.
Laba mar.
Caaw wax liiga cilo adimiya bis waayahay waayahay waaya habeenkii baa daas aada socotay ku dhahay waxaa rabtid igu samee.
Kor ii qaada. Istaajiya.